بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennii xadiiska aynu usoo gudbin jirnay sida maalinlaha ayaynu maanta xadiis iyo labo ka dhigan doonaa. Xadiiskeena ugu horeeya waxa weeyaan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, axabu alkalaami ila Allahi arbacun: subxaana Allah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walxamdu lilah. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi: ereyada Ilaahay xaggiisa lagu jecel yahay ama Ilaahay ugu jecel yahay waxa weeyaan afar weeyaan buu yidhi: subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Alla xaggiisa waxaa loogu jecel yahay buu rasuulku ina leeyahay afartaa eray. Laa yaduruka biayihinna bada'at, hadba kaad ku bilowdana wax dhibaato ah ma laha, ee waa sida uu carabkaagu u qabto ama ereygaad ku bilowdo, mar walba waa isku miduun. Xadiiskanna waxaynu kala baxaynaa qiimaha iyo fadliga dikriga Ilaahay. Afartaa kelmadoodna waa kuwa ugu fadliga badan hadal bini aadan ama qof yidhaahdo oo ka soo baxa afkiisa, waana hadallo Ilaahay xuskiisa ah oo Ilaahay yidhi inagu xusa. Sidoo kale waxay ka mid yihiin albaaqiyaat asaalixaat ama camalada ama camalka sii hadha. Dikriga ugu fudud ee afka waa waxa weeye dikriga ugu fudud ee qof afka ka yidhaahdo, laakiinse miisaan ahaan culus Ilaahay agtiisa iyo aakhiro. Haddaynu afartan kelmadood sharaxooda galno ama aynu sharaxaad ka bixinno, kelmadda subxaana Allah waxa weeyaan waa macnaheedu waxa weeyaan ay caddaynaysaa Ilaahay waa mid ka hufan oo ka sarreeya wax kasta oo ceeb iyo nusqaan iyo ama liidasho ah, waa mid Ilaahay ka daahira. Waana waxay ka nasahaysaa Ilaahay wax walba oo bini-aadanka uu sifo u leeyahay ama cid kasta sifo u leedahay. Markaad tidhaahdo subxaana Allahna, waxaad qiraysaa in Ilaahay ka sarreeyo wax kasta oo khaldan oo lagu sifeyn karo ama lagu sifeeyo. Ilaahayna wax walba uu ka sarreeyaa. Haddii aad aragto waxaa lagu yiri mucjisooyin ama wax ku yaabgeliyana, waxaad odhanaysaa subxaana Allah, oo ay macnaheedu tahay inaad qirayso awoodda Ilaahay subxaana Allah weye. Ereyga labaad haddii aynu u nimaadno waa alxamdulilah ah. Alxamdulilah horta macnihiisu waxa weeyaan ammaan iyo mahad oo Ilaahay lagu koobay weeyaan. Waxa weeyaan waa wax lagu mahadiyo Ilaahay markuu nimco ku siiyo, mid muuqata iyo mid qarsoonba. Ilaahay markuu wax ku siiyo, ama ha yaraato ama ha badato ama ha muuqato ama ha qarsoonaatee, waxa weeyaan inaad Alle ku mahadiso. Mu'miniintuna waxa weeyaan kuwa mahadiya. Waa inaad ku mahadisaa caafimaadka, waa inaad ku mahadisaa risqiga, waa inaad ku mahadisaa hanuunka, waa inaad ku mahadisaa nimcada ammaanka iyo amniga, waa inaad ku mahadisaa nimcada islaamnimada ee Alle ku siiyey. Marka xitaa dhibaato timaado, waa inaad ku mahadisaa Ilaahay. Oo wax laga yaabaa xikmad inay ku jirto, wax ka weyn Ilaahay kaaga qabtay dhibaatadaas. Marka mar walba qofka islaamka ah ama qofka muuminka ah waxa weeyaan inuu Ilaahay u mahad celiyo oo u mahad sheegto oo Ilaahay u mahadiyo. Ereyga saddexaad oo ahaa laa ilaaha ila Allahna waxa weeyaan waa macno ahaan ma jiro ilaah xaq lagu caabuda aan Ilaahay ahayn subxaanahu watacaala.
Waa kelmad tawxiida. Sidoo kale waxa weeyaan waa furaha jannada. Waa kelmadda qofka muslimka ahi ku galo islaamnimada ama islaamka, oo qof kastoo gaal ahna uu ku soo galo islaamnimada, qof walba oo muslim ahna uu ku joogo islaamnimada. Kelmaddan waxay burburisaa ama ay baabi'isaa shirkiga. Waxay xaqiijisaa in cibaadada ay u go'do Ilaahay oo keliya, aanay cid kale lala lamaanaysiin. Kelmadda afraad ee nuu imaanayna waxa weeyaan Allahu akbar, oo macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay ayaa weyn, ama Ilaahay wuu ka weyn yahay wax kasta ama cid kasta. Ilaahay wuu ka weyn yahay cadowgaaga, Ilaahay wuu ka weyn yahay dhibaatadaada, Ilaahay qof wax kastoo dunida yaallo wuu ka weyn yahay bay kelmaddan inoo muujinaysaa. Sidoo kale waxa weeyaan kelmaddan waxa ay nagu abuurtaa ama aynu ka helaynaa kalsooni xagga Allah ah iyo tawakal iyo tala saarasho xagga Allah ah iyo geesinimo Ilaahay dee qalbigeenu ku beeraya ayaynu ka helaynaa iyo kalsooni aan Alla ka helaynaba. Haddaynu nimaadno waa xadiiska sida laynoo soo sheegay, waxaa ku qeexnayd inaanay wax dhibaato ah keenayn hadba sidaynu erageynu ku bilownaa ama kelmadaynu horraysiinaa. Nebiguna uu inoo caddeeyey afartaa kelmadood horta dhammaantoodina isku fadli yihiin baa nebigu inoo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Khasabna maaha in aynu si nidaamsan ama si kala horreysa aynu qeexnaa ama aynu u sheegnaa ama aynu ugu dikrinaa. Mid kastoo aad ku bilowdaana waxa weeyaan waa sax weeyaanoo waa fadligeeday leedahay. Waxayna kuu muujinaysaa aynu ka aragnaa in islaamku aada u fudud yahay. Dikriguna ma laha xeer adag marka laga reebo meelaha shareecadu sida gaarka inoogu sheegtay, sida salaada oo kale, oo salaadu mar walba way kala horeeyaan. Sidii laynoogu sheegayna weeyaan inaynu salaada u tukanno, dikriga iyo qur-aanka iyo takbiirta kusoo aroortayna si isugu xigaan aynu nidhahnaa waa waajib iyadu. Intaa wixii kasoo hadha laakiin dikrigu sidiisa uma kala laha. Hadba kaad laasimto ee carabkaagu qabto ayaad odhan karaysaa. Culimmaduna waxay noo sheegtay in kelmadahaas ama afartaa kelmadood yihiin kelmadaha kuwa ugu fadliga badan ama ereyada ugu fadliga badan, miisaan ahaanna culus oo aada u culus qiyaamaha, dembiyadana lagu qofka lagu dembi dhaafo. Waxa weeyaan subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Waa kelmadaha aadka u kooban, caqiido ahaan iyo cibaado ahaan aada ayay u kooban yihiin. Waxaynu ka qaadanaynaa in dikrigu yahay camal aada iyo aada u fudud, towxiidkuna yahay aasaaska diinta. Muuminku ama qofka muslimka ahina waxa weeyaan inuu carabkiisa ku mashquuliyo ama uu laasimiyo xuska Ilaahay. Intaasba waxa weeyaan waa xadiiskeena waxyaabahan kala baxayno. Sidee baynu haddaba ugu dhaqmi karaynaa aynu u laasimi karaynaa? Qofku waa inuu maalin kasta yidhaahdaa 100 jeer, mid kasta uu 100 jeer ku celceliyaa. Mar walba oo hawl hayo ama aanu hawl hayn oo wuxuu odhan karayo inaad ku celcelisid baa fiican. Qofku markuu meelaha lugeynayo ama uu wax sugayo ama uu meelaha ku nasanayo, meelaha nasashada joogo, in caruurta aada loo baro oo caruurta lagu tarbiyadeeyo. Waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofku caruurta inuu baro uu ku tarbiyadeeyo isaga u wanaagsan, camal dheeraadana uu ka helayo, ajar dheeraadana uu ka helayo. Qof kasta inuu mar walba isku mashquuliyo, hadduu keligii yahay, hadduu hawl hayo, waa wax un weeyaan markaad hadlayso ayuunbaad kelmadahaasi carabkaagu ka mashquuli karaya. Laakiinse maalintii qofku inteebuu aaminsan yahay marka la eego, Qiyaas ahaan waxaa laga yaabaa maalintii saddex meeloodoo afar meelood marka maalintii loo qaybiyo ilaa habeenkii inuu mar hadlo qofkaas. Inta kale qofku waa aaminsan yahay, maruu keligii yahay, maruu shaqo hayo oo aamus ku hayo, mar walba maruu meel lugeynayo, maruu gaari saaran yahay. Qofku waa inuu markaa mar walba carabkiisa baraa kelmadahan aadka u fudud, Ilaahay xaggiisana ka culus, miisaan ahaan iyo ajar ahaanba culus. Darsigeenu maanta halkaasuu inoogu joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.